Can Cabdillaahi bni Busrin qaala ata nabiyu sala allahu calayhi wasalam rajulun, nin baa u yimiday Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa uu ku yidhi: yaa rasuula Allah, nebigii Ilaahayow ama rasuulkii Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaynaa, sharcigan diinta islaamka aad buu noogu batay baa uu ku yidhi. Fa baabun natamasaku bihi jaamicun, albaab aanu ka qabsanno, waxa uu ka wadaa kelmad aan qabsanno oo wax kastaba waxa weeye inoo koobaysa, maad noo sheegtida? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ay dullanaa calaa baabin natamasaku bihi jaamican, kelmado ama weedho ama baab aan qabsanno oo wax kastaba aanu ka dhexelno, adduun iyo aakhiraba noo faa'iideynaya, nolosha iyo maxaanku dhaha aakhiradaba ka hadlaya, miyaadna tustidaa baa uu ku yidhi. Nabiyullaahi Maxamed waxa uu ku jawaabay, fiir ikhwaani fillah, waxa uu ku yidhi nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, war carabkaagu yaanu ka suulin inuu ku dheehnaado ama uu ku qoyanaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Ikhwaanii fillaah, horta maalmahan aynu ku sugannahay waa kee? Maalmahan hadda aynu ku jirno ama aynu waxa weeye bartamaha aanu kaga jirno, laba saddex maxaanku idhahdaa aynu kaga jirno, yoomkii labaad aynu kaga sugannahay, waa bishii Dulxija, waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxa weeye 10kii u horreeyey uu ku dhaartay ee qiimaha iyo qaayaha lahaa. Ikhwaanii fillah, naftayda iyo naftaadaba waxaa loo baahan yahay inaan Ilaahay in badan xusno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama qur-aan akhris ku xus, ama maxaanku idhahdaa waxa weeyi adkaar kale ku xus, ama waxa weeyi salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam joogtee, Ilaahay hortiisa ayaad ka heli doontaa. Ikhwaanii fillaah, wax la iskugu dardaarmo waxa ugu qiimo badan oo ugu qaalisan Ilaahay cabsidiis. Ilaahay haynu ka cabsoonno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynu hormarsanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu la baxno. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, fiiri: in tuqridu Allaha qardan xasanan yudaacifuhu lakum wayakfir lakum dunuubakum. Rabbi waxa uu leeyahay, haddaad Alle wax amaasataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye waa idin korinayaa, kor ayuu Ilaahay idinku qaadayaa, wakadaalika dembigiinnana waa la idinkaga tirayaa. Ikhwaanii fillaah, ma rabtaa dariiqu najaad? Dariiqu najaah, badbaada waxa ay ku sugan tahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in la raaco, kitaabka Ilaahayna la qabsado. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyay laba shay.